Duubnayd ee Cira kula hadli jiray baa ku jirta meesha. Ya xogtii baa ku jirta. Waxaa la doonaya in la qabto, maadaamuu mar live soo hadlay, uu Liibaan soo fadhiista live, uu garnaqsaday, uu yidhi arrinkaa Garxajis baa u dhiibtay oo sugaya ta la doonaya xag. Waxaa lays yidhi xogtiibuu qarxin doonaa ayaa lays yidhi. Haddaanu sheegina adeer, been baanu sheegina adeer, haddaanu sheegina. Dhukriyo adaa albaabkayga soo wacdee, albaabkayga adaa soo garaacday adeer. Ya haddaanu sheegna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isla markii sidaa loo qabtay Alcadaala yaa moobilkiisa gaadhigiisa lagu cararay. Saa waa moobil cusub, waxbaba kuma jiraan. Waa moobil waa midh ku jirin iyo u tageen gurigiisiiba ku yaaceen, waa la iska hortaagay. Ma soo geli kartaan baa lagu yidhahdaa. Hooyadiin iyo waxaa dhukurka wadataan iyo dhukurkaa u shaqaynaysaanba ku yaal noqdaa lagu yidhahdaa, waa la iska hortaagay. Laakiin xitaa haddii la galo ninka dembi baadhihii waa nin dembi baadhaa, dembi baadhuhu xogna ma dhaafto, xogna lagama qabto. Adeer wixiisii wuxuu kaga yimi meeshu deganaa. Ya dhukuro, ya dhukuro, ninka sirdoonka ee dembi baadhihii inuu hooyadii aamino waa ku adagta. Iska daa bini-aadan kaloo, ya iska daa bini-aadan kaloo. Dembi baadhuhu qof kan wuu garanayaa, xitaa markuu qofku hadlayo, qofka runta sheegay, qofka beenaalaha uu kala garanaya. Ya Cira bilkitaab beenaale, waxaagii baa la qarxinaya. Haddaba anaa qarxinaya, anaa qarxinaya wallaahi. Maxaad moobiladiisa ku jira loo doonaya? So waxaad soo duubi jirtay maaha, so waxaad Liibaan usoo diri jirtay soo maaha, so waxaad oran jirtay ka hadal maaha, so waxaad sheegi jirtay soo maaha. Wixii aad ka waday qabyaaladaad waday baa ku jirta sirta Liibaan hayo. Taasaa loo eryanaya adeer, taasaa loo eryanaya. Liibaan loo haysta mawladiisi baa lasi ka masaxa oo waa dembi baare, waxba mama hayo, meeshu way maran tahay. Moobilada baa lagu carar, goosaa digdigdigdig, gaadhigii baa lagu cararay, waa maran yahay. Gurigii baa lagu cararay, waa layska hortaagay. Laakiin xitaa guriga waxba ma yaalaan. Xitaa guriga wixii Cira ku hadli jiray, uu Liibaan u duubi jiray iyo waxyaabuhu sameeyey iyo waxyaabuhu ka hadli jiro dhan waxay ku jiraan moobilka Alcadaalay ku jiraan. Ingiriiska yaalaan wadda Ingiriiska dad gurigiisa soo jabsada haddaa garanaysaa. Ya gurigiisii bay yaalaan. Waxaan aroorta markuu soo baxana heedha adeer, Ciro gaadhigu kala degayaa wax allaala wixii oo life alla yaa isoo dira maanta, alla maanta yaa isoo xawila, ilaa wanaagsana lahayd maanta haddii laysoo diri lahaa. Yaa Ciroole Liibaanow exda haya ya
Liibaanow, Liibaanow, intee halkaas taadhe Liibaanow, Liibaanow.
Haya ilaahow yaa isoo dira maanta. Ya laakiin waa idiin sheegay xogtan haya. Ya dhammaan xitaa jabhaddii berigii fuushay meesha Ciraa saaro lacagtu siin jiray. Ya Ciraa ka dambeeyo saaray, ma Ilaahay baa nala been baru sheegin. Ciraa lacagta Liibaan u marin jiray oo oran jiray intuu Liibaan u dira adigu u dir oran jiray, iyo inamadu gaajoon u dir lay gaajoon, lacagtuu diri jiray, wax kasta isagaa diri jiray. Ya lacagta Liibaan baa wax kastoo jabhadda hadal kasta uu ku hadlayo, wax kastuu leeyahay Liibaan baa la marin jiray, Liibaan buu marin jiray. Xitaa lacagta Liibaan buu marin jiray, jabhadda Liibaan buu marin jiray. Dhammaan inuu aamusnaa soo ma garanaysaanoo aanu cidna dhaliili jirin, cidna wax ka sheegi jirin. Dee Liibaan baa akhriyi jiray buu gurdirto, isagaa soo qoran jiray wuxuu Liibaan ku isagaa soo qoran jiray. Waayo xoghayihii wuxuu ahaa hadalka u qaabilsanaa buu ahaa Liibaan Caladaala. Xoghayihii wuxuu ahaa Ciro. Ciro wuxuu soo dhiibay unbuu ka hadlaya Liibaan, wuxuu Ciro ku hadlayo ayuu Liibaan soo timin jiray, dadka u sheegi jiray. Ya isagaa keeni jiray waxan suu iska dhaka xiraado beenaale u ahaa. Isagaa Liibaan tuu maanta xogtu daydayayo uu isleeyahay maanta Liibaan ka hel aada masaxdiidi Uu Liibaan markii laysqabtay uu xidhay, waxa weeyaan xogtii uu iyo wuxuu odhan jiray duubnaa ayuu Liibaan soo dayn doonaa buu isleeyahy. Ya, laakiin waxa Ilaahay mahadiye inaa alaabta halkii taallo oo lagu garaacayo loo akhriyi doono. Annaa rajeynaya intaan la xidhiidhay Liibaan inuu ii soo diro. Ya yaa Dhukrow, wax kaa celiso ciddaad xambaarasanta, waxaan kaa celiso dhogor daayeer ha ku xambaarto meesha geysan laa. Soo dadkii reer looma reerkii ku soo saaray naf iyo maal kugu bixiyey, ninkii af 7 10-ka sano kuu hadlayey ee waxaan kuuri halkaa kuusoo fadhiyey macaan iyo dhiigkarba qaaday, adigoo warqadahaaga ka baqatay inaad akhridid, aad lahayd dadkaa igaga fogaanaya, adigu hadal dadkaa igaga fogaanaya, Habar Jeclaha, Habar Jeclo dheh, Habar Awal intaa dheh, wixii aad lahayd soo maaha aad lahayd. Ninkani qabiil ma soo hadal qaado, weli qabiil muu mucaaradin, reer ma sheego, waa nin aamusan. Liibaan buu dhiibi jiray, Liibaan buu dhiibi jiray. Ta wax allaale waxa Liibaan akhriyayay Ciraa warqad kusoo qoran jiray oo usoo diri jiray. Dambiile weyn oo dadka qabyaalad kala dhex dhigay oo kala fogeeyey oo inba meel ku xidho dadka isku diray waxa weeyaan waa Ciro. Wax allaala wuxuu Liibaan halkaa kasoo akhriyi jiray, ilaa isagu gabanaya, uu gabanaya. Aab sidaa bale intuu soo kaco 12-kii la soo kiciyo,
Aabbiyo hooy, anigoo aabba hooya waxaan leeyahay.
Waxaas waa nooca intuu dadkii laayay buu leeyahay anigoo aabbaa hooyaa, ayuu meel iska soo fadhiisanaya. Waa nooca dadkiina isagaa laayay, isagaa dadkii kala kaxeeyey. 7 sannadood Liibaan lahaa kala dir oo waxaa dheh aan ku soo baxee saa Habar Awal ma aayo, Habar Jeclo ma sheego, cid ma macaarado, reer ma soo hadal qaado. Waa been. Ya xaggaan uga soo hadal qaadin haddaa Liibaan wax akhriyay ma xadiiska xagee laga keenaya? Isagaa maalinba taagan buu keeni jiray, maalinba wuxuu doonaya in laga difaaco Liibaan usoo dhiibi jiray. Waa dambiila weeye odayga Dhukurani, dambiila weeye adeer. Ya Dhukur, markaa Dhukurow waxaad beertay waxba ha ka marisay, Liibaan ha ku goosane. Wixii aad dhigtay way yaalaan, Liibaan baana haya. Ya Liibaan baa haya. Caawi miyaad dilaysaa Liibaan? Liibaan baa hayo, waa la akhriyi doonaa. Liibaan baa hayo adoo wixii sheegayo, wixii dirayo, lacagtii diraya jabhadda, lacagtii jabhadda adoo diraya ayay taallaa oo la hayaa. Adoo Habar Awal caayayo le Habar Awal waxaa ku dheh ayay taallaa. Dambiile Dhukur, saad leedahay Habar Awal baan xil siinayaa waan odhanayaa Ciise Muuse ilaa iyo Sacad Muuse, Ciise Muuse jaran ka dhigaya, Ciise Muuse wasiir arrimo gudeed ka dhigaya, sidii Sacad Muuse u laayeen, siday Sacad Muuse u laayeen baa wasiir arrimo gudeed ka dhigaya, wasiir caynkara ka dhigaya. Soo maaha intaasun maaha. Saad maanta intii Habar Jecla laay uga hanjabo hataan Burco annagaa iska lahaa jiray, iyadoo 200 sano 200 qofoo joogin baa joogi jiray. Dhogorta waxaa kule xaafadayada kusoo qaarari jirtay ee xaafadayada degan, xaafadayada degane caawa haddii suurta la afuufo oo laysku afuufo cararaysa u cararaysa xagga Habar Jeclo. Ya ayay maanta Habar Jeclo oo maad joogti haddaad leedahay 94 wadi ka carareen, maad deganaatee difaacatid. Marka dambe lahaa Habar Jecla igu eegina, iga soo qabtay, iga soo daayaya halkayga ilmaanta soo 200 sano looga sheekeynaya. Ya waar hajibin Dhukurkan adeer dambiilaha. Ya waraaqihiisii oo dhan iyo wuxuu ku hadli jiray iyo wixiisii oo dhan baa duuban. Waxa Liibaan loo xidhay ee ma aha, waxa Liibaan loo xidhay waxa weeye, Liibaan waxa loo xidhay waxa weeye markay isku dhaceen ina Gaabuush ayuu Liibaan yidhi ninkaa ha layga soo qabto, ayuu yidhi walla qodha iyo xarada wuxuu soo dayn doonaa Liibaan. Ya wixii adoo reerihii wax socod soo duubayo, Habar Jecla, Habar Awal intaa ku dhe, Habar Jecla intaa ku dhe, Habar Awal wixii baa la haya. Jabhadda intaa u dir, lacagta intaa u dir, waan kuu soo diray, eeg wixii baa la hayaa. Ciradhukur wixii aad dhigtay waa la hayaa. Jabhaddana adaa sameeyey, adaa ka dambeeyey, adaa yidhi buurta gala, adaa yidhi buurta gala adeer, oo lacagta u diri jiray. Babeba sheegin adeer, lacagta isagaa u diri jiray jabhadda markii uu Muuse ka marsan lahaa kaarka. Dee Liibaan baa is hortaagay intuu halkaa ka soo duulay Uu Garowe ka soo dego, dhulka soo maray, u gaashaaba tegay buu buurta yimi. Ya Muuse waxaa ka dambeeyey Ciro waxaasoo dhan. Dalka imika halkaa kala tegey ee indhaha laysku qabanayo, bishiin bisada laysku qabanayo. War waddanka markaa waxa gaadhsiiye Muuse muu gaadhsiin adeer? Wax alaala wuxuu Muuse gaadhsiiye ma jiro. Reer la qabyaaladeeyey, la kiciyey, la geeyey meel xun, la kiciyey. Ya intii aad samaysay in leg baa lagugu samaynaya. Waxba Ciise Muuse, Ciise Muuse wasiirka arrimaha gudaha, Ciise Muuse wasiirka taliyaha booliska, habarti Sacad Muuse hayqa qabtaan. Waa lex baa lagaa yidhi. Ninkii tuugga ahaa, ninkii wanka soo laxda soo detay, wanka lax buu soo detay, dabeetee nin tuugaa ku qabsaday sayladda baa layidhi. Dabeetee wankayga isi, wankayga caynka, waa wankayga, waa wankayga, yaa la isku qabsaday. Intuu marada uga qaaday, waa lex baa lagaa yidhi. Ninka maanta, ninka arrimaha gudaha iyo ninka booliskii Sacad Muuse ma leynaya adeero. Muuse la shaqeeya, Muuse la shaqeeyana habeen iyo maalin Muuse la shaqeeyaan oo la joogaan oo in adeeradood, in adeerkood bay la shaqeeyaan. Waa kuwa dhabanka iska dhudhunkanayay, waa kaa soo dhaweynayey Muuse, soo dhawow, waa kaa maxa kuri ya saad leedahay Habar Jeclo hanjaba. Haddana maanta adeer ninka ma qabo ninka Ciise Muuse inuu ku cabiidinayo ninka Sacad Muuse, walaa inaanu ku cabiidinayo dhukro. Dhulka la dhigaya adeer, Garxajisna waa mid buu ahaanaya, adigana dhulkaa lagaa taagaya. Ya dhulkaa lagaa taagaya maca wadanidaada iyo ururkaaga iyo xisbigaaga iyo muxuaha kii xumaaya gaabnaaya Habar Jeclo, kii xumaa gaabnaa Habar Jeclo, xirsigaaga iyo waxaagaba dibaddaa loo tuuraya, san cod dambe lagu siinaada. Ya yaad ku maslaxaysaa ninka nin walba tuu kuu gelayo wuxuu arkayaa taad Liibaan ku samaysay, taasaa lagula xisaabtamaya. Nin qof kastoo Garxajis Ciro wax lagula xisaabtamaya taad ku samaysa lagula xisaabtamaya. Liibaan taad ku samaysa ayaan midh intaa le kaa hadhay. Liibaanna halaala wax soo gaadhaya ma jiraan adeer, sumcadiisu waa halkiisii dhaligeed baa la xidhi. Nasir Mandela xidhnaa jira adeer, oo haddana ka noqday madaxweyne noqday, intaasoo sanle ku jira jeelka. Isaguna waa kii oo kale. Wallaahi jeelka markuu ka soo baxana dhulkaa lagaa taagaya dhukrow tuu doonayana isagaa adaa fulinaya. Halkuu qabsado Ilaahay igu ogiya isagaa loo fulinaya. Waxba in adeerkaa dabada ha ku haysa, in adeerkaabaa la haystaa, adaa lagu haysta. Liibaano way imanaya wallaahi, dad in adeerka eryi weydi Liibaano way imanaya. Iyo dhukurka yare meesha ku jira munaafaqa ee xume, dhukurka yar, labada dhukur waa in la kala fogeeyo wey. Munaafaqa yar hoosta ku jira, dhukurka yar. Ya wa allaale wuxuu Cira sheegay markuu waayo Ciro, markuu waayo Liibaan, markuu la waayo rag buu soo diri jiro, odhan jiray Liibaan waaye fariintaa igu sheeg, waa intaasaan mashquulaay, lacagta intaa u dir jabhadda, intaa u dir yay gaajoon, intaa u dir ku jiraan, intaa u dir lacagta. Saa Liibaan ugu dhex marin jiray, dhammaan lacagta Liibaan baa loo dhex marin jiray. Ciraana diri jiray lacagta ila jabhadda isagaa sameeyey, isagaa sameeyey jabhadda, isagaa sameeyey jabhadda, Ciraa sameeyey oo buurta saaray halkii reerkiisu yaaluu saaray, uu yidhi halkaa taga, halkaa gala. Dambiila wey, ciidankii buu laayey, ciidan jabhad buu sameeyey, halkaasuu galay. Sumaata leeyahay jabhad baan diidaya. Muxuu diidaya jabhad? Tuu sameeyey buurta saaray miyaan ahayn? Tuu lacagta u dirayey miyaan ahayn? Tuu dadka ciidanka leynayay miyaan ahayn? Tuu ciidanka leynayay miyaan ahayn? Ciraa leynayay waxaasoo dhan. Ya dhammaan Ciraa leynayay. Dambiilaha ugu weyn waa Ciro, waayo amar ku bixinaya, wuxuu la xifaaltamay Muuse ayuu la xifaaltamay. Soo annagii baa eedii qaadanay, Garxaajis baanu nahay annagaa sidaa nidhi, eedii baanu qaadanay, aanu isaga qarinayno, lax baanu dhoodhoobayno, annagu ma eedii baanu qaadanay dhammaantii, xitaa eedii baanu qaadanay. War Ciraa eedaa lahaa, ciidan kale laayay, ciidan kale buurta geliyey, waa lay ridayaa, wakaas urur bay kaga dhigayaa, iga qabta ayuu dira. Jabhaddana dheeli lacagta isagaa u diri jiray. Liibaanna ta lagu haysta waa taas. War xogtii Liibaan Ingiriisku kaga yimi.
Halkaasaa lagu akhriyaya. Markuu soo baxana bartaasaan ku akhriyaya. Annaguna odhanaya, wallaahi isoo dir ku odhanay, aan halka ka saaray isagoo
Liibaanow, Liibaanow, lacagtii jawaabta u dir, yay gaajoona, qaadka u dir.
Isagoo xaalay ayaa la soo taagayaa, ayaa la soo daynaya. Lacag kasta wuu diri jiray, isagaa jabada saaray, isagaa lacagta diri jiray. Waxaa la dhex marin jiray Liibaan baa diri jiray xisaabtahay. Su maanta Liibaan uu ku keenuu leeyahay kaalayo, aniguna waxaan ahay ceeb kasriin, adigana dad baan kugu quusgoynayaa. In adeerkay baad la hadashee, in adeerkaabaa lala hadlay, adigana waxaad samaysay dalkaad ka gashaa lagu keenaya. Haba miskiin ha iska dhigay, dhaha isku qaban dembigaad gashay, waddankaad ka gashay, ciidankaadaa laayay adeer, taladaadaad ku laysay Ciro, jabhadda adaa meesha geliyey oo dadka laayey oo ciidanka laayey, jabhaddana adaa bartaagay. Jabhad laga mamnuucay Somaliland oo mamnuuc ahayd ayuu sameeyey. Su maanta reeraa la yaabaya oo kale iga soo aftara 500 ku siiya. Waa la reebay. Habara wala ciidankeeda ha samaysto, buurteeda ha korto. Reer walba jabhad buu samaysanaya. Sababtaa waxaad shalay sameynaysay, shalay baad samaysay, lacagta u diraysa, Liibaan la hadlaysa.